Shan goobood oo shale goob caafimaad iyo horumar ka shaqeeyi doona maamulka degmada Bardaal, iskoolo laka bardo iyo jidada iyo lama baraag oo laka KB oo ay maalgeliyay hay'adda DDG iyo laka furay degmada Bardaal ee gobolka Baay. Munaasabad horumagaasay laku wareejiyay maamulka degmada iyo wayba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan gobolka iyo saraakiil ku dalat hay'adda DDG iyo maamulka degmada iyo qaar ku tirsan bulshada rayidka ee mashruuc danwadaaga. Xasan Mad Eko wayba gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee degmada Bardaal ee gobolka Baay iyo wayba uusan kumahadnagay hay'adda DDG, isla markaasi uusan ka dhiirigay bulshada intii ku qayb qaadan mashruuc noocan oo kale laka hormariyo degmada Bardaale.
Waliba male walaaye gobati sadar muuqdo su'aal ku dhon yeelere walaaye DDG gobati derbigun afartiis geesa ninkiyaalan, haddii jidata, haddii baraagata, haddii iskool ata oo qeybta waxbarashada ata, haddii isbitaalkii goobtay caafimaad degmada lanka talagalay iyo dhisaasi ata, intaas oo hatana nin qalabey diyaarninka iyo goobtay caafimaad diyaarnin ata, baraagoga diyaarninka ino biyojo ninka jaran una ku waraabanan jidateedii dogaalka unana dhalay oo degan derbiba derbigo qubsadaan. Hata waliba ang malayase jid kasta ada halhawlakinka suubin kan lamaad inay may leeraayso adoo baabuurka wadata maraas haddii roob gubad haddii jiilale tab. Marka saas daraadiya DDG walaaye qobati inaynu isfahansiinan koytay inta arala ka shibo argayle nagana musabara derbiga laaka dheji jidki oo landaarna isoo arala ka shibow isoo shiidla ka shibow. DDG walaay nin qobati wal intaa ka koobo korna ma waliba fadaanay hata ini jaanis haddii un nasiiban dhena lamaado bilood kale sideedo bilood hataa inaynu helna si hatana meel kale unu ku dhibaataysan unu ku faa'iidaysan. Daraad madinana eraayay ilaa i heer gobol, ilaa i heer degmo, ilaa i hay'adda naftatiidiya beesilisiinku fade hoolgun haka kulna intunku badan hoolkan iska koyt beesilisiinku fade 25% ah. Madi walaa kuleela way hatuna noo dareen 15% yalisiinku fadeen neer 15%-tii dadka badna ma iswarsadeen ma hay'adun walaylin shanase walayli siyaasa hay'ada beesa siyaanana.
Gudoomiyaha gobolka Baay Rashiid Cabdulaahi Maxamed yaa ku hadlay munaasabadda haradaga la kagooyey usana mahadhanjeedii hay'adda DDG kureen wayba isla dardaaramay maamulka iyo shacabka degmada Bardaal intii ku faa'iidaysa harumoon dhisi isla markaasay lanka shaqeeya bulshada si lan daboolo baahida bulshada ka dhagan degmada Bardaal ee gobolka Baay.
Bilaawkina isla ogayni, geekana may la raayay sanadku dembe hooli isii ka dhamaatay in isla ogaan. Hooluun waybuhasi madi bilaawka lii sheegay magaagana laku dheehdo koro dan wadaaga ler dan oo lislalayu dan dadku qaas elayima eh dan deegaanku ku dhexaytu dan bulshadu dhan islalatu. Marka maadaama magaagii dan wadaagay mashaariicda la gobadayna lanqaas eh oo minko liin dhisi mise eelku goone liin qodi mise musqulo goone liin suubi nhayna jid, goob caafimaad, goob walbarasho, xarun maamul oo muddo liinka adeegow, yani eel wal alla walaagi ummadba isla lahaada fadiyo wala ummaddo isla latana waybu ahaa wal eed muhiiman ew wal lisla leeylanka ilaalsada waaye wal islayna goonamiin ilaalii koro wala lisla leeyayaa muhiim eh wal isla lahaashada walwiin eh wala lisla leeyna waybu ahaanasa wal tar an ee ummaddo kan geeka rooga kan barra kooyi doono iyo kan barra dembe kooyi doono hanasa noo wada dhexeeyo. Marka lanka geeka rooga way la faday kii ku dambooy inuu is walan dhaaf lanka ada koo dambooyba ho wal adan dhaafo waayta macnaa je awlaadi ada dhalaason walmiin dhaafaso awlaadee waxaad an fadee hobaad erta bulshadii walay ku dhexeeyey isla la haytin aad ilaali waayto walan dhaafo waayto bulshadii kale awlaadana waxaad faylamiin dhaafo doonta. Marka deegaanka iyo dadka noo dambooyey ini waxaad an dhaafno wala waxaad linka dhaafowna waa lisla leeyi ini la qiimeey lisla fiirsada lisla ilaalsada lanki halaayowna laku reeba. Hooba jidki shalay la dhisay lanfantaraayo biyaha ka furaayo jidki sugahay gogoho doona laakiin deris iyo haayayna fiirsada shib ku eraayo walba ku reebana haayo emal isla lemadaas bulshadaasaytii wal ku dhexay managadaaya beesada hata 75% inay hoolugla ka fuliyi liinka talagalay lankaha dhiibadi deegaanku ma rooga dalkugna ma rooga siina ma ka dareeri doono jiditeedu minateedugna ma gala doono awlaadisna malka caafimaad ma ku fada doonaan.
Marka lankoyna iyo qalbijay qaluubtis Ilaahay ha dumi haniinku qaadi beeso oo umadaana liinka gargaaro. Unagi meeli lahaynin hoob wal iska darsado waayno walayo walka darsado waayno nasiib darro nagadaas. 15% iyo daruufta la fiiriyo iyo Bardaal ku faday leer. Weli xaaladii adee balan bisel. Walaba wal lisla liig aragahayne. Walaba wal barri guurow madii hooli dhamaadaba iyo baha doonaga liig aragahaye. Sababta hoolasayd kalifahayta makasaana. Marka way eedu ku codsadaane culmaawdiinka in dadka walgorodka ah, in dhallinyarada wala fahansan iyo dadkii geeka mayl eraahay ummadda in wal ku dhexeeyaan laisla ogaayay dadka dhoqan dhexeeya oo gabroogan ah way ku fadaan inay arrintiyeeda ee hoogga saaraan dhaqaalahaas inay la hela. Hoob dhaqaalahaas liig helna wayba walaagii fursaddii bulshadu kooyin fadi kulliya dhumaas tayeeda ee markuu si liig ku baaqsada way fadaan dhaqaalahaas inay la helo. Mashaariicda hatuf dhammaadeen se la sheegay jiditee oo xaafado dhamarow iyo ka oo kulli ku dhexeeya madiliska dara sagaal jid jiditeedaasayta dayactira baahda doona mustaqbalka dhow way la faday inay arakaawadii hay haddii ay ku guuraan oo laama guuraan, laakiin kolba Baydhow seeda ariga malee isla haydu Danwadaag Baydhow way ku fuliday jid oo 1 kilomitr i bar eh oo laama eh 30 sano lahamoodi laama Baydhow malka suubin. Marka fursadda haydu sheenti gobolka madi fiiridan ida walwi ata war waltar alata, laakiin dadkii fahama faday ku faa'iidaysan faday hay'addii la falgala faday Ilaahay dhiweela. Goobta caafimaad way iyada jeellaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay la xiriirna ka wasaarad ahaan inay shaqayto si dawli ah oo muddo ku dhexayto.
Saasoo kale guddoomiyaha uusa ka hadlay afka shacabka degmada Berdaale ee deegaanadii hoos koen yawayba uusa ku codsaday hay'adda inta degmada xarumo nooc oo kale ku hirgelida.
DDG mise Danwadaag project way iyadu ku codsadaane aan oo ka hadalo afka bulshadu deegaanku Berdaala ini fees kale lig hela may weelay howlaha bilaaw si odayga hordheey ku hadlayba sheegay Manur wal bilaaw ew wal deedka deegaanku in dadku may la raay qanci karo mise cajiibi karo lafa dheedo koraan ma eh hoo dadka bershoona ka cajiib la nagadan walwiin la nagadagna uniyo la dhalanay way lana raalahaadaha wal badan kale fadaane deegaanku wal kale ankooyaga muhiim ning ah ini afkaana bogsano dadkii may la raayay holowuna kala shaqeeyay dhammaantiyo walaay kale oo baahi eh bulshadaasay baahanta ini la suubiyo jiditee la dayactiray. Dabcan way laku yaabay dadka bershe inay dhibsadeen madii la dayactiraay wal yarko boodka daraab qofka hoba la er wali ka ale wal dhuluku boobo barana 2 mitir walku badan dhulkuma ku galaasada 2da mitirba maalmo ku dembe dhulka ka darmaayo yoona mal araga doono. Marka geeka munaafacaadda jididka leeyin in la fahmo beledku daba ku kaha koro hooba dabkaasana lasa gurmida lakadambaya xaafadii gudubti qofa jirida koro gabara foolada korta miyida dhii koro silaha kugu biya xaafadooy hooba jidma lahayn.
Anka dambeyntii guddoomiyaha gobolka weba uusa ku qeyb galay tartan bilooniga latuusa ku socday garoonka bilooniga loto ee degmada Berdaale ee gobolka Bay, kaasi uusa maray semifinalka inka dambeeyay tartanka wayna meeluusa kaabasa ka gadoonsiyey kooxdii guulo karati. Intaas kuleed guddoomiye Rashiid Cabdulaahi Maxamed iyo dhallinyarada degmada Berdaale uusa ka boorin timarobi ka shaqeeya nabad faylaanta.
May la raayay hooli isinka ka jarteen deegaanka isin roogdaan qaabka isin muujideen wayba ciidanka mahadsanteen. Dabcan way sinku rajeenahe jiilkun geeka rooga ma jiilka sinku damboysa fiirsadahay jidki isin in fallaga yoona ka guuri doonaan. Marka jid faylan in fallang oo nidaamka tustaan, ixtiraamka tustaan, dulqaadka tustaan. Balooniga wayba siisba wal langa geeka badiya lankona barri badiya lankii kasta badiya doona ma jara doona, laakiin lankii dadaal shay muujiyo dadaal badan suubiya wayla ku yaabay mado ilaa miisa diskiigdin isu badiya. Marka wayla sinku faday waan sinku codsadaanahay in meel raay markastaba ixtiraamka, dulqaadka iyo nidaamka saas ka wadaan. Lamaada kooxodba ciidanka mahadsiyin ciyaar wanaag iyo muujiyaan, dulqaadkiyo muujiyaan, baloonigiyo dheeleen. FC Pressure ayaa ka guuleysatay, ayaa ka guuleysatay baloonitan. FC Arlaadi iyona wayba hadhawaada balooniga qaybti lamaada ka jartaan. Marka ciidan mahadsantiin balooniga san guddoonsiyaana.
Degmada Berdaale ee gobolka Bay wayba ku dara horumaro shal duwan, Waa inay ata degmadan ka ammaanka fayla gobolka Baay. Faysal Dhaaw Xuseen, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.